Waa yaro qoslaya, waxaas lahaa timbara miyuu joogaa? Heestii timbara lagu qaadi doona maas lahaayoo dhulkeenna nimcaa fadhida markay buurbuurnidiina arkaan, laakiin wayla saayireen aniga. Waa mahadsantii, wayla saayirteene. Intaa markaan ka gudbo, runtii aniguna badin maayo. Inantan Samsam Diiriye runtii anigu aqoon uma lihi, horanayso maanu arag, laakiin markii dee wararka badan aan maqlay, waxa uu laygu yidhi waa madfac da 30oo aynu soo jiidanay oo inoo aynu hellay oo inoo yimi. Marka halkaasaa lagu qiimeeyey, waana filayaa intaa in ka badan aynu isbaran doono insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Waxa aan kelmado kooban ka odhanayaa hadallo horeba loo yidho layga horreeyey. Kulmiye caawa anigu sharrixi maayo oo Kulmiye iyo musharaxiisa iyo guddoomiyihiisa iyo ku-xigeenadiisa iyo mas-uuliyiintiisa oo dhan waanay sharaxan yihiin, waana la yaqaana, waana sharaban yihiin. Wax cid bari maayo, qof aan la aqoon baa dadka la baraa. Laakiin haddaan imika Maxamed Kaahin baan idin barayaa ama Samaalaan idin barayaa, dee wayla yaabaysaa oo maxaad naga bari doonaysa meelaan aqoonin. Waa iska hadal meel waaye inaan idin baraa. Waxaan se idin barayaa qolo kale. Waxa beryahan inagu soo noqnoqday waxa loo isbahaysi. Isbahaysigan mar horu ina soo maray innaga, mar horu ina soo maray. Cabdirasaaq Khaliif buu inagu dhalay, wax kale muu dhalin, wax kale kamaynaan dhaxlin. Maantana wuxuu dhali hordhaceedii baynu aragnaa. Hordhaceedii wuxuu noqday Faratoonu dadkaagii baad ka hadhay. Inta u horraysuu soo wadaa, hordhiciisi baynu aragnaa. Muu odhan Cali Xaamud, waxa yidhi isbahaysiga Waddanina muu odhan, Kaah baa la tidhi. Waana caddaynayaa. Guddoomiyaha Kaah wuxuu ku horreeyey oo yidhi oo qoraal dheer ku soo saaray, xildhibaanada waxaan ugu baaqayaa oo farayaa, muxuu ahay inankii magaca lahaa, Maxamed Abiib, xukuumaddaa wadata kiiskiisa waa arrin siyaasadeed. Horta awal waxay sarin jireen xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka iyo xisbiyada gudahooda. Hadday maanta gaadheen, waa nasiib darro in meeshii keliya inoo badqabto garsoorka ahayd ay gacanta geliyeen. Waa nasiib darro kale. Halkii qura inoo badqabtay ee aynu ka wada warwareegi jirnay ee markaynu mucaaradka hayna aynaan taaban jirin, iminkana aan la taaban jirin, hadday tiina maanta gacanta geliyeen, waa nasiib darro kale. Waxa raaca laba dhacdoo isu raacday Faratoon. Waa maqlayseen maalin dhaweyto inankaa yare akhlaaqda ka arradan oo leh usku aamusku leh golaa dhexdiisa, waxba lagama soo qaadin. Maantana waxa raacday Faratoon uu dadkaagii baad ka hadhay. Faratoon dee dadkiisi waa kan, dadkiisii waa ka Boorama jooga, dadkiisii waa ka Hargeysa jooga, dadkiisii waa ka Burco jooga, dadkiisii waa ka Berbere jooga, dadkiisii waa ka Laascaanood iyo Ceerigaabo jooga. Anigu dadku Laas Faratoon ka hadhee la sheegayo garan maayo. Cali ow, adaan la garanaynin meelaad ku tirsantay, meelaad ka tirsantay iyo meelaad u socoto, adaan lagu garanayn. Hadalkana kuma mateshid deegaanka aad ka soo jeedo iyo Awdal kuma mateshid. Waa kugu keligaa iyo isbahaysigaaga, keligaa iyo isbahaysigaagaa qabaa, kuma mateshid. Waxba ha ku barooro dadkayagaan matelaa, waxba ha ku barooro dadkayagaan la joogaa. Waar waxba lama joogto, cidla cirsilaad joogtaa, isbahaysigaad la joogtaa. Dadka reer Awdal waa Kulmiye oo waa reer Somaliland oo waa dadkii qaranka oo waa dadkii difaacayey oo waa dadkii dhisay. Maaha noocaaga iyo ka kale ooyaya toonna ma mateshaan, kuma mateshaan. Waxaa ha ka hoosgelina dembigiina iyo eediina iyo ceebtiina ka hoosgelina. Waxa beryahan inagu soo kordhay xanuun. Soo xumadi ma jirin, soo karoone ma jirin, xanuun cusub baa imika inagu soo kordhay oo dadka ingooniyo ku dhacay. Waxa la Muuse Biixi ayaa xanuun ku noqday imika. Bal hadda eega, kii hadlaaba, kii afka kala qaadaaba, kii juuq yidhaahdaaba, kooda yar, kooda weyn, ka wax doonaya, ka yare ay wataan, Inantay mid waliba wuxuu odhanaya Muuse Bixi, war Muuse Bixi dadkani goormaysa soo gaadheen? Waa akhlaaq xumada dadka la barayo iyo dadku inaanay kala socnayn oo dadku aanay waxbaba kala lahayn. Waa waxyaalaha ay inagu soo kordhiyeen isbaysigu, in qof waliba aanu cidna ixtiraamin. Waxaad arkaysaa mid yaroo 19 jir, 25 jir ahoo Maxamed Kaahin wax ka sheegaya oo caayaya, madaxweyne qaranka wax ka sheegaya. War xaggee isku yaqaanay? Xaggee isku bartay? Soo wax loo soo laqimo maaha. Kii weynaaba odhan kari waayo, dabeedna wuxuu yidhi adigu dhadde. Waxay odhan kari weydeen annaga idinkana idin odhanayna. Odayow, waxay odhan kari weydeen annaga idin odhanayno, ciyaar suuqa la qasanayna. Faratoon dadka reer Somaliland oo dhan waa iga dambayn doonaan, odayadii waaweynaa, wasiiradiina waa iga dambayn doonaan, guddoomiye ku-xigeenkana waa iga dambayn doonaan. Xaal baanu ka siinay waxaa lagula hadlay managiyo shaqana kuma leh. Faratoon waddadaa waxaa loo soo raacay, waddadaa waxaa loo soo raacay maalintuu aamus yidhi ee waxba laga qaban waayey ayaa la arkay wax kale ayaa tana loola yimi maanta oo dadkaa dhaliyo. Raggii meesha joogay xildhibaanada ahay maalintii aamus lagu lahaa meesha fadhiya bila aan dad ahayn oo dhiig lahayn oo damiir lahayn, labada indhood inay ku dhuftaan bay ahayd. Waar xasaanaddu hadday qofka isaga dadka ka ilaalin weydo, tiisu maxay tahay? Tiisu maxay tahay? Haddii isagu ku xishoon waayo oo xasaanadda uu leeyahay xasaanad badan uu dadka kaga xishoon waayo oo kaga warwareegi waayo oo ku dayn waayo oo ku dheeri waayo, tiisu ma qur-aankay ku taallaa? Tiisu labada indhood baa la taabanaya, waa la iska celinaya weliba sida dadkaa loola dhaqmaya caadiga ah. Anuu dacwad iyo kiis iyo maxkamadii waxa ka hadli maayo. Sida inamada yar dabaajirta hadday akhlaaq xumada dee waa la iska celinaya oo waa la iska qabanaya oo loo qosli maayo, loo odhan maayo waa xildhibaano. Dee qofku akhlaaqdu yeesho ku qofku markuu akhlaaq leeyahay unba akhlaaqdiisa lagula dhaqmaa. Waxaan leeyahay ragga u doodaya ee Maxamuud Xaashi saaxiibka ka mid yahay helayaan xildhibaanadu ha diiday, walaa takun lilkhaa'iniina khasiiman. Ilaahay baa qur-aankiisa Nebi Maxamed ku yidhi, waar khaayimiinta ha u doodin, ha u doodina khaayimiinta, haddii kale khaayimiin baa wadatiin kulligii isku mid baa tihin. Innagu maynu garanayna wax lagu haystay, wax lagu dacweeyey, waxaa suuqa maraya mooyaane. Ma xukuumaddaa dacweysay? Maxamed Kaahin wasiirka arrimaha gudaha maadaa dacweeyey? Dee xereeran baa haysataa, waa hay-ad gooniya, waa tiir gooniya, waxa weeyaan waa garsoorkii, shaqayskuma lihin. Meeshay la marayaan madaxweynaha ma marin, xasaanada ka qaad may odhan, wasaaradda dastuurka may soo marin, wasaaradda arrimaha gudaha soo marin. Maxaa isu keenay Kulmiyo dowladda iyo golaha iyo maxkamadda? Maxaa isu keenay iyo xeerlaanta? Waxay iyagu isu isdhex marin, maxaa isu keenay? Aabbow, ka yar iga celiyo, ka weyn igu soo daa. War xeerlaantii baa afka iskula jirtaan maanta ee Ilaahayda ka furdaamiyaa leedihiin, Ilaahayda ka furdaamiya ayaad leedihiin. Ha nagula soo meeraysanina annagoo ha nala soo galgalanina. Miyaan dheeriya xaaji? Waad eegaysaa. Wasalaamu calaykum.